Waa hagaaga daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka Duhursan ayaanu isla soo gaarnay. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in xilli adag uu soo wajahay, isagoona taageerayaashiisa ay u muujiyeen taageero xoog leh, islamarkaana ay u rajeeyeen si deg dega inuu caafimaado. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegaya in haatan xaaladiisa caafimaad ay wanaagsan tahay, balse maalmaha soo socda ay noqon doonaan kuwo aada ugu adag. Muuqaal uu bartiisa Twitter-ka soo dhigay ayuu ku sheegay in caafimaadka marwada koowaad iyo kiisuba ay wanaagsan yihiin. Dhakhtarka gaarka ah ee madaxweyne Trump ayaa sheegay in xaaladda caafimaad ee Trump ay sii wanaagsanaanaysay tan iyo markii la geeyay cisbitaalka militariga ee Walter Reed. Trump ayaa habeenkiisii labaad ku baryay cisbitaalka. Dr Sean Conley ayaa warbixin ku sheegay in weli kooxda caafimaadka ee madaxweynaha ay wanaagsan tahay rajadooda ku aadan xaaladda caafimaad ee madaxweynaha. Saacado ka hor muuqaalka madaxweynaha uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa waxaa laga dheehan karay Trump oo xiran jaakad suud ah oo aanu wehelin tayga. Waxa uu u mahadceliyey dhakhaatiirta iyo kalkaaliyayaasha xarunta caafimaad ee Walter Reed. Halkan waxaan imid aniga oo ay xaaladeyda caafimaad wanaagsanayn, balse haatan waxaan dareemayaa isbeddel caafimaad, ayuu yiri. Maalmaha inagu soo wajahan waxaan filayaa inay noqon doonaan kuwo adag. Waanu arki doonaa waxa dhaca dhowrka maalmood ee soo socda, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Waxa uu sheegay inuu doonayay inuu dib ugu laabto ololihiisa doorashada. Trump ayaa doorashada 3da Nofembar la tartami doona musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ah ee Joe Biden. Taageerayaasha Donald Trump ayaa isugu soo ururay bannaanka cisbitaalka militariga ee lagu dabiibayay madaxweynaha. Cisbitaalka oo lagu magacaabo Walter Reed ayaa waxa uu ku yaalaa meel aan sidaa uga fogeyn Washington. Dhanka kale, isu soo baxyo kale oo lagu taageerayo Trump ayaa waxa ay ka dhaceen meelo badan oo ka mid ah Mareykanka. Subaxii Sabtida, Dr Conley ayaa sheegay in aanan madaxweynaha lagu xirin qalabka lagu neefsado, 24kii saacadood ee lasoo dhaafayna aanay wax qandho ah qabanin. Waxaa la filayaa in madaxweynaha uu cisbitaalka Walter Reed kusii jiri doono maalmaha soo socda, sida laga soo xigtay Aqalka Cad ee Mareykanka. Master Conley ayaa sheegay in rajadiisu ay wanaagsan tahay, balse uu jadwal u sameyn doono qaabka madaxweynaha cisbitaalka looga soo saarayo. Hase yeeshee madaxa shaqaalaha ee Aqalka Cad Mark Meadows ayaa walaac ka muujiyey xaaladda madaxweynaha, waxauna sheegay in aysan weli jirin ifafaalo cad oo ku aadan caafimaadkiisa. Taageerayaasha ku sugan bannaanka cisbitaalka Walter Reed ayaa madaxweynaha u rajeynaya caafimaad degdeg ah.
Jumbo, sirtu waa dhadhanka.